Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii rabiqadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa wadahadallo waxay haatan uga bilowdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wadahadalladan ayaa waxaa markaasi ay ku saabsan yihiin sidii mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana rabay in markaasi uu wadahadal la furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinkii shalay ahaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka badbaaday afgembi lagu samayn rabay kadib markii loo soo diray dhowr diyaaradood oo ay sideen ciidamada markaasi Midowda Afrika, ciidamada AUSOM ee howlgalka u jooga gudaha dalka Soomaaliya, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xilligaasi la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sidoo kale jooga Nairobi uu amar ku siiyey in ciidamadaasi aysan ka soo degi kareen Kismaayo. Haddaba tallaabadii shalay Villa Soomaaliya ay qaaday waxay u muuqatay mid ahayd afgembi iyo in Kismaayo lagala wareego Axmed Madoobe oo ka maqan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaal. Axmed Madoobe oo shuruudo ad adag hor dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaanshihiisa iyo inta wadahadal uusan u furmin. Waxaa intaasi ka horse wadatashiye uu kala yeelanayaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la leeyahay Axmed Madoobe waa in qodobo ad adag uu hor dhigo si markaasi uu caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudahaasi maxay yihiin la hordhigay Xasan? Sidoo kale safarkii Xasan iyo wadahadalladii la filayey in ay ka bilowdaan Kismaayo maxaa dib u dhaca ku keenay? Afgembiga Villa Soomaaliya ay damacsanayd ee markaasi la fashiliyey muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaad kaga boganaysaan xogahaas oo dhammaystiran daawadayaal. Soo dhowaada hadday tahay markiidii ku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadii halkani horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay muuqaalka noolay gare, siina sheergare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan in ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa wadahadalla uu uga furmeen saddex mas-uul oo ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ah shir saddex geesood ah ayaa waxaa lagaga arrinsanayaa sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa Villa Soomaaliya iyo siyaasadda cakiran ee xilligani taalla Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa iyaga dhowaan ay wadahadal hordhaca kusii yeesheen Nairobi, waxaana ay isku afgarteen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta wadahadal aan lala furin islamarkaana aan lala heshiinin in markaasi la hordhigo qodobo markaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed aha. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagaa kay Villa Soomaaliya haatan aad u danaynayso la kulankiisa iyo in ay la heshiiso ayaa markani waxa uu hordhigayaa shuruudo waaweyn. Afar qodob oo waaweyn ayaa markaasi u hordhigayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qodob waxay kala yihiin: kow, in doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday Kismaayo inuu aqoonsado oo ku dhawaaqo inta uusan Kismaayo imaanin ka hor, in uu cunaqabataynta dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed uu ka qaado Jubbaland, iyo in uu markaasi uu garawshiyo ka muujiyo ama markaasi mas-uuliyaddaasi dusha uu saarto dagaaladii iyo duulaankii Jubbaland lagu soo qaaday bilihii ugu dambaysay iyo fadeexaddii ka dhacday Raaskambooni, iyo weliba in maamulkii gobolka Gedo ee dhowaan ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in halkaasi maamul Jubbaland ka madax bannaan ay ka samaynayaan, in si cad uu u sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabtay. Afartaasi qodob waa afarta markaasi lagama maarmaanka ayaa la leeyahay ee Axmed Madoobe uu hordhigay, islamarkaana lagu aamini karo in Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkani iyo sidoo kale heshiiskani ay daacad ka tahay. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah nin aad u kaarta badan, sidoo kalena taagtikada marka dhanka ciidamada iyo qaab weerarka markii la fiiriyo isaga aad ugu xeelad dheer, ayaa maalinkii shalay ahaa shaki weyn markaasi muujiyey kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay kumanaan kun oo ciidan in ay ka dejiso garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jireen kuwa Midowda Afrika iyo sidoo kale ciidamada Danab iyo kuwa madaxtooyada, waxaana lagu sheegay in ciidamadaasi ay noqon lahaayeen kuwa hordhac u ahaa madaxweynaha safarkiisa, sidoo kalena amniga garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan si ku meel gaadha markaasi iyaga usii qaban lahaa. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga goobtii ka maqan, sidoo kalena Kismaayo ay joogin oo Nairobi ku sugnaa, ayaa waxuu amar ku siiyey madaxtooyada ee Kismaayo in aysan jiri karin hal diyaarad oo ciidan sida, hal diyaarad oo ciidan sida oo ka soo degi karta ee garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xilligaasi waxuu istusay in isagii oo magaalada ka maqan haddii ciidamada intaasi la eg oo nooc walba leh ay Kismaayo imaadaan in ay la wareegi karaan, islamarkaana afgembi lagu samayn karo. Haddaba waxaa la leeyahay afgembi ayay shalay ka badbaaday Kismaayo. Villa Soomaaliyana qaabka ay wax u wadda marka la fiiriyo waa qaab afgembi u muuqda, sababtoo ah madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee wadahadalka lala samayn lahaa Kismaayo waa uu ka maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay ayaa la leeyahay in Kismaayo uu kasii hortagaba Axmed Madoobe oo ka maqan. Haddaba madaxweynihii ku soo dhoweyn lahaa garoonka iyo Kismaayo haddii isagii uu maqan yahay ma jirto cid ku soo dhoweynaysa. Taasi beddelkeeda waxaa loo arkayey in Villa Soomaaliya qorshe halis ku ah Jubbaland ay shalay qaaday, balse uu fashilmay oo si deg deg ah looga hortegay. Inkasta oo markii hore la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu oggolaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay Kismaayo iskugu imaadaan, balse Axmed Madoobe markuu horreysa uu Kismaayo tago, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin hordhaca inuu qaada uu rabay. Haddaba degdega Villa Soomaaliya ayaa waxay dhalisay tuhun iyo shaki ballaadhan, kaas oo markii dambe ee lagu joojiyey ciidamadii markaasi kasoo kici tami rabay dhanka magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u tiro badnaa oo iskugu jiray kuwa Danab, kuwa madaxtooyada iyo kuwa kale ee howlgalka Midowga Afrika ee markaasi dalka Soomaaliya jooga oo garoonka Aadan Cadde imaaday, islamarkaana dhowr diyaaradood loo diyaariyey, ayaa gebi ahaanba hakadkaasi uu ku imaaday kadib markii dhanka Kismaayo ay ka soo baxeen warar sheegaya in xilligani aysan ka soo degi karin garoonka ciidamadaasi, iyadoo oo madaxweynihii Jubbaland halkaasi uu ka maqan yahay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markani waxa uu muuqdaa in uu fahmay qorshe halis ah oo Villa Soomaaliya ay u maleegaysay, waana midda iska cad oo madaxweynaha Soomaaliya isaga oo aan aqoonsanin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha dhabtaha ee Jubbaland, sidoo kale aan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday dhammaadkii 2024 Kismaayo, sidee ayuu u imaan karaa? Sidoo kale Axmed Madoobe oo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay nin argagixiso ah, sidoo kale isagu isku caana shubay warqad waaran soo qabashahana maxkamadda gobolka Banaadir ay dhowaan u jartay, sidee ayaa loola hor fadhiisan karaa? Haddaba Axmed Madoobe wadooyinkan uu qaadaya waxaa la leeyahay waa uu ku saxsan yahay, isaga oo dhanka Villa Soomaaliya ka ah nin dambiile ah, in iyada oo warqadaasi aan la burinin maxkamadda gobolka Banaadirna warqad kale aysan soo saarin oo markaasi tii hore ay ku burinayso, dhanka Jubbalandna markaasi warqadaasi ay ka tiri doonaan waaranka soo qabasho ay u jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Wax wada hadal aha oo dhex mari kara dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ma jirta ayaa la leeyahay. Haddaba shuruudaha dhowrka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu hordhigay waa in warqadaasi la buriyo waaranka soo qabashada ah ee ka dhigaysa Axmed Madoobe inuu yahay mid dambiile ah, in la aqoonsado doorashadii Jubbaland ee 25-kii Noofembar ka dhacday Kismaayo, in markaasi ee mas-uuliyadda ay dowladda federaalka qaadato duulaankii iyo dagaaladii ka dhacay Jubbaland, iyo in maamulkii gobolka Gedo ee dhowaan la sheegay in laga samaynayo iyadana laga laabto, cunaqabatayntii Jubbalandna laga qaado. Shuruudahaasi haddii Villa Soomaaliya ay dhammaystirto waa la aamini karaa ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxba kama qabo in uu markaasi qaabilo martigeliyana madaxda Villa Soomaaliya. Haddaba geesta kale daawadayaal, qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan la samaynayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland magaalada Nairobi. Kulamo albaabada ay u xidhan yihiin ayaa ka socda maanta. Lama oga waxa lagaga wada hadli doono iyo qodobada laga soo saari doono. Waxaa lagaga hadlayaa Sidii mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen Villa Soomaaliya, maadaama ay isku dan yihiin, maantana ay iyaga yihiin kuwa loo baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu waa gebagabo, waxauna u arkaa in xilligani xalka keliya ee ku badbaadi kara ay tahay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu la heshiiyo. Marka u horreysa inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, intaasi kadibna uu ambaqaado dhankaas iyo Garawe, oo sidoo kale uu la heshiiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadani nin waxaa la sheegay inay yihiin labada nin ee siyaasadda ee Soomaaliya jaangooya. Sidoo kale xilliga doorashada markii la gaadho in iyaga ay yihiin kuwa wax soo saari kara ama wax ridi kara. Waxaad xasuusataan 2022 15-kii May in ay rideen islamarkaana karkaraha ay u weydaariyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo si weyn ayuu labadani maamul goboleed ula dagaalamay xilligii uu markaasi xukunka isaga joogay. Waxa uu isku dayey in sidan oo kale Jubbaland cusub uu ka sameeyo gobolka Gedo, inuu dagaallo ku soo qaado Jubbaland. Dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday waxay noqdeen kuwo uu ku guuldaraystay oo midho dhal aan noqon. Sidoo kale Puntland si weyn ayuu ula dagaalamay, iyaga oo markaasi aan waxba isku haynin ayaa doorashadii ay imaatay, sidoo kalena oo markaasi isaga ay kursiga kaga tuureen. Xilligii doorashada la gaadhayna waad xasuusataan wacdarihii ay ka dhigeen ee teendhadii Afisyooni. Haddaba labadani waxaa la leeyahay ee mas'uul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa gaarka ayaa ku jira, wax u kala socon kara male haddii uusan labadani markaasi wadanin. Haddaba daawadayaal, madasha samata bixinta Soomaaliyeed saddex mas'uul oo ka socda ayaa iyagana markaasi shirka qayb ka ah. Lama ogo waxa ay ka soo saari doonaan, qodobada ay ku heshiin doonaan, ma waxa ay ku dhawaaqi doonaan in aysan wax heshiisa waqti xaadirkani la geli doonin ee Villa Soomaaliya oo gaashaanka ayay u daruuri doonaan, mise waxa ay ka qaadan doonaan mowqif midaysan oo qodobadani Axmed Madoobe oo hordhigaya Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la mid ah ay iyagana ku soo kordhin doonaan. Lama garan doono. Ee kala shaki badanna ayaa jira kadib markii shalay garoonka Aadan Cadde laga celiyey kumanaan kun oo ciidamo isku dhaf ahaa oo Villa Soomaaliya ay qorshaysay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan si ku meel gaadh ah. Taas ayaa ka dhignayd marba amniga haddii ciidamadaasi ay la wareegaan in Axmed Madoobe waxba gacanta uusan ugu jirin, isaga oo weli aan ka laabanin ama aan ka garaabin wixii Kismaayo ka dhacay, aanan aqoonsanayn in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee dhabtaha. Sidoo kale warqadii waarankii soo qabashaha aan laga laabanin. Haddaba markii qodobadaas dhan la fiiriyo, waa kuwa uu ku saxsan yahay Axmed Madoobe inta ee ajandayaashaasi uu fulinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waqti xadirkani ma muuqdo ifafaale markaasi muujinaya in dhinacyadu ay isku soo dhowaan karaan. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland wadahadalkii la rajaynayey in ay dhici doonaan maalinka ee berri aha oo Jimco ah ama Sabtida ayaa gebi ahaanba hakad galay. Dadaallo badan ayaa jira iyo dad dhexdhexaadinaya, sidoo kalena isku daya in dhinacyadu ay isku soo dhoweeyaan. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, Imaaraadka Carabta, waxa ay leeyihiin waa in aan shaki iyo tuhun ay dhinacyadu ayna kala muujin, waa in la is-aaminaa, si kalsooni ay ku dheehan tahay dhinacyadu waa in ay iskugu imaadaan, isla markaana laga heshiiyo waxyaabihii la isku hayay iyo khilaafkii muddada dheer ka soo dhexeeyey dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, ee jawi siyaasadeed oo halis badan ayaa markani Soomaaliya ay gashay, iyada oo shalay la rajaynayay in jawigii hore jawi ka bedelan la geli doono oo nabad lagu soo dabaali doono khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddana waxay u muuqataa in mar kale la kala fakaday. Si la isku aamino way adag tahay. Axmed Madoobe ma aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud oo afartaasi qodob ee hordhigay aan ka laabanin, islamarkaana si cad aan u sheegin isaga oo Xamar jooga. Markaasi kadib waa la aamini karaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale daneeyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee dadaalka ugu jira isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac waxa ay leeyihiin waa in aan markaasi xaaladda halkaasi lasii gaarsin. Haddaba daawadayaal, waxaa la eegi doonaa shirkan markaasi albaabadu u xidhan yihiin ee Nairobi ka socda ee markaasi ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a madasha samata bixinta Soomaaliyeed.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo leegaray, siina sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.